Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad waa mahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Asxaabta igala socota YouTube-ka, asxaabta igala socota pagekan ku lehay Facebooka, dhammaantiinba aad iyo aad waa mahadsantiin. Maanta waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo halkay marayaan lacagtii 1.9-ka trilyan aheyd oo madaxweyne Joe Biden uu soo bandhigay. Madaxweynuhu shalay waxa uu sheegay inuusan ka laaban doonin ballanqaadkiisii ahayn $1,400 uu dadka Maraykanka siiyo, laakiin waxaa laga yaabaa in isbeddel uu ku yimaado dadka lacagtan lagu bartilmaameedsanayo ama dadka incomekii markii hore wuxuu ahaan jiray qofkii 75,000 singleka ah oo sameeyey sanadkii in la siiyo lacagta oo buuxdo, halka sidoo kale lamaanaha isqaba 150,000 sameeyana sidoo kale lacagtooda 1,400 ah ay helaan. Haddaba wargeyska Washington Post ayaa waxau qoray in arrintaasi laga yaabo in isbeddel ay ku timaado, oo la leeyahay qofka sameeya 50,000 sanadkii oo single ah ma ka yar 1,400 ayuu heli doonaa, halka sidoo kalena lamaanaha isqaba oo iyaguna $100,000 sameeya ay heli doonaan 2,800. Sidoo kalena qoysaska ama lamaanaha isqaba oo saddex caruura leh waxa ay helayaan lacag guud ahaan gaaraysa ilaa iyo $7,000. Marka waxaa muuqanaysa in isbeddel uu laga yaabo inuu ku yimaado dadka lacagtan lagu bartilmaameedsanayo, maadaama markii hore ay ahayd qofka singleka oo 75,000 iyo wixii ka yar sameeya inuu lacagta helayay, halka sidoo kalena dadka sameeya lamaanaha 150,000 sameeya ay sidoo kale lacagta oo buuxda ay helayeen. Hadda lamaanaha 100,000 amaba ka yar sameeya ayaa waxay helayaan 2,800. Qofkii amaba lamaanihii amaba qoyskii isqaba oo saddex caruura lana sidoo kale lacag ilaa iyo 7,000 ayay helayaan ayaa la leeyahay. Sidoo kale xisbiga Republikaanka 10-ka xubnood oo madaxweynuhu la kulmay Isniintii lasoo dhaafay, iyaguna qorshahoodu waxuu ahaa in calaa qof la siiyo $1,000, islamarkaana lacagta lagu saleeyo qofka singleka ee 40,000 ka yar sameeya ama sidoo kale 80,000 ka yar sameeya. Lamaanaha qaabkaas ayay doonayeen in iyaguna ay ku saleeyaan. Sidoo kalena madaxweyne Joe Biden waxa uu xaqiijiyey in lacagta 1,400 oo dadka Maraykanka u ballanqaaday, maamulkiisana uusan been ku bilaabi doonin oo ballanqaadkii uu sameeyey uu fulin doono, hadalkiisa shalay markii uu la kulmay hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga. Sidoo kalena waxaan ogeyn in madaxweyne Joe Biden maamulkiisa uu soo bandhigay qorshe lagu caawinayo waalidiinta caruurta da'deer haysata. Haddana dhanka Republikaanka ayaa war ka soo yeeray. Mitt Romney oo senator laga soo doorto gobolka Utah ayaa isaguna waxa uu soo bandhigay qorshe ku aadan waalidiinta qorshe lagu caawinayo. Waa mas-uulkii ugu horreeyay oo xisbiga Republikaanka oo isaguna qorshahan soo bandhigay. Haddaba qorshahaas muxuu yahay? Mitt Romney waxa uu leeyahay caruurta da'doodu ay ka bilaabato marka ay dhashaan ilaa iyo 5 sano waxa ay bishii heli karaan lacag $350 ah, iyagoo sanadkii helaya lacag $4,200 ah. Sidoo kale caruurta da-doodu 6 sano ilaa 17 sano ay udhexayso $250 ayay sidoo kale helayaan, ilaa iyo $3,000 ayay sanadkiina noqonaysaa. Sidoo kalena waalidiinta caruurta badan leh sidoo kalena ilaa iyo $1,250 ayay bishii helayaan, waxaana sanadkii ay noqonaysaa lacag ilaa iyo $15,000 ah. Qorshahan waxaa soo jeediyey Mitt Romney oo isagu ka tirsan xisbiga Republikaanka, islamarkaana waxa uu sheegay in waalidiinta caruurta leh ay sidaasi lacagta ku heli doonaan. Waalidiinta taajiriinta oo sanadkii sameeya 200,000 ama 400,000 iyagu ma heli doonaan, inkastoo waalidiinta qaarkood oo taajiriinta ay heli doonaan 250 ilaa 350 lacag u dhexaysa. Marka Mitt Romney ayaa waxa uu muuqdaa inuu hadda taageerayo qorshihii maamulka madaxweyne Biden uu soo jeediyo oo ahaa in waalidiinta caruurta da'yar haysata sidoo kale lacagtan lagu caawiyo. Sida muuqanaysana hadda qorshihiisan cusub ayuu isaguna soo bandhigay. Maanta aqalka hoose ee dalka Maraykanka ayaa waxauu caawa cod u qaaday Marjorie Taylor Greene, waxaana codkaasi uu ku saabsanaa in laga xayuubiyo xilalka ay ka hayso guddiga waxbarashada, shaqada iyo sidoo kale guddiga miisaaniyadda. Waa laga qaaday oo aqalka hoose waxay u codeeyeen in xilalka ay ka hayso guddiyadaasi laga xayuubiyo, maadaama Marjorie Taylor Greene oo hadda ku cusub Kongareeska lagana soo doortay gobolka Georgia ay taageerto kooxda baraha bulshada wararka been abuurka ku faafisay la yidhahdo QAnon, islamarkaana ay baraha bulshada ku qortay in ay been ahaayeen weeraradii lagu qaaday qaar ka mid a iskuullada dalka Maraykanka oo caruur da'yar ay ku geeriyoodeen. Waxa ay sheegtay in 9-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2001-da aysan jirin wax.
Diyaaradaha oo beterka ku dhacay weeraradii 9/11-ka oo la yaqiinay. Waxa ay sidoo kale ay baraheeda bulshada ku faafin jirtay warar been abuura arrintaasi oo lagu haystay. Maantay Koongareeska aqalka hoose ayay ka hor hadashay Marjorie Taylor Greene, waxaana ay sheegtay in weerarkii 9/11 oo ahaa run, iskuullada weerarada lagu qaaday ay yihiin kuwo run ah, islamarkaana aan loo qabanin hadallo ay sheegtay ka hor intii aysan Koongareeska soo gelin. Waxay u muuqatay in ay isdifaacaysay, laakiin arrintaasi aqalka hoose kama yeelin. Cod ayaa loo qaaday. 230 xubnood oo ka tirsan aqalka hoose oo 11 xubnood oo Republican ay ku jiraan ayaa u codaysay in laga xayuubiyo xilalka ay ka haysay guddiga waxbarashada, guddiga shaqada iyo guddiga miisaaniyadda. Waxaana marka ay kasii mid ahaan doontaa aqalka hoose ee dalka Maraykanka ee Koongareeska, laakiin wax guddi ah kama mid ahaan doonto oo xilalkii haysay waa laga xayuubiyey. 199 xubnood oo ka tirsan xisbiga Republikaanka ayaa maya u codeeyey. Liz Cheney oo horey u taageertay xilka qaadistii aqalka hoose uu ku sameeyey madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump, oo ka mid ahay 10 xubnood oo u codeeyey in madaxweyne Donald J Trump xilka laga qaado, maanta waa ay taageertay Marjorie Taylor Greene oo ma ka mid ahayn xubnaha 11-ka ah ee u codeeyey in laga xayuubiyo xilalka ay ka haysay guddiyadaasi Marjorie Taylor Greene. Haddaba xubnaha 11-ka ee xisbiga Republikaanka ah ee u codeeyay, sida aad aragtaan sawirkooda halkan idinka muuqata, saddex ka mid a waxaa laga soo doortaa New York, saddex ka mid a gobolka Florida, mid ka mid a gobolka Illinois, mid ka mid a gobolka Pennsylvania, mid ka mid a gobolka Michigan, mid ka mid a gobolka California, halka kan kalena laga soo doorto gobolka New Jersey. Marka waxaa muuqanaysa in hadda Marjorie Taylor Greene aysan ka mid ahaan doonin guddiga waxbarashada, guddiga shaqada iyo sidoo kale guddiga miisaaniyadda oo dhammaanba laga xayuubiyey xilalkii ay ka haysay. Arrintan xisbiga Republikaanku aad ayay uga caroodeen. Xalay kulan ay yeesheen oo looga arrinsanayay mustaqbalka Liz Cheney iyo Marjorie Taylor Greene, wax tallaabaha ma aysan ka qaadin xubnaha Koongareeska ee ku jira aqalka hoose ee dalka Maraykanka ee Republikaanka. Halkaasi hadal ay ka jeedisay weliba waa loo sacbiyey, waana la taageeray. Waxaana Kevin McCarthy oo ah gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka hoose ee dalka Maraykanka ee xisbiga Republikaanka uu sheegay in haddii qof ka tirsan Koongareeska loo qabanayo hadallo uu sheegay intii uusan soo gelin Koongareeska, in ay quseynayso xubno badan oo ka tirsan aqalka Koongareeska, isagoo carabaabay Ilhaan Cumar. Marka waa ay difaaceen, waxaana sidoo kale ay weliba ku hanjabeen in haddii 2 sano kadib ay la wareegaan aqlabiyadda aqalka hoose ee dalka Maraykanka ee Koongareeska, ay iyaguna xubno ee Ilhaan Cumar ay ku jirto ay ka xayuubin doonaan xilalka ay ka hayaan guddiyada aqalka hoose ee dalka Maraykanka ee Koongareeska. Marka sida muuqata hadda xalay Liz Cheney waa ay ka badbaaday in codkii loo qaaday oo in laga saaro hogaanka xisbiga Republikaanka, maadaama qofka saddexaad ee xisbigaasi ay tahay. 145 xubnood ayaa taageeray, 61 ay kasoo horjeesteen. Liz Cheney waxay ka mid ahayd caawo xubnaha taageeray Marjorie Taylor Greene inaan laga xayuubin xilalka ay guddiyadaasi ka haysay, laakiin waa laga xayuubiyey. Steny Hoyer oo isagu ah guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka hoose ee dalka Maraykanka ayaa isagu waxa uu soo qaatay boor ay barteeda Facebook ay soo gelisay Marjorie Taylor Greene muddo hadda ka hor ah, islamarkaana ay ku sawirnaayeen sawirada Ilhaan Cumar, Alexandria Ocasio Cortez iyo sidoo kalena Rashida Tlaib. Waxaana ay kusoo qortay: "Kuwan ayaa ma ahan the squad sida loo yaqaano, waxa ay yihiin kuwo aan ku qarwo habeenkii," iyadoo weliba qori AR-15 wadato. Waxa uu ka mid ahaa sawirada maanta aqalka hoose ee dalka Koongareeska la keenay, iyadoo la arkayay Steny Hoyer oo xubnaha dhammaanba aqalka hoose kusoo wareejinaya, islamarkaana tusaya sawirkan oo barteeda Facebooka ay Marjorie Taylor Greene ay soo hordhigtay. Marjorie Taylor Greene maanta waa ay hadashay oo aqalka hoose ee dalka Maraykanka way ka hadashay, waa ay isdifaacday, laakiin isdifaacidaasi uma suuragelin inay ka badbaado in laga xayuubiyo xilalkii ay ka haysay aqalka hoose ee dalka Maraykanka ee Koongareeska. Marka hadda 11 xubnood oo ka tirsan xisbiga Republikaanka oo aad aragtaan sawiradooda ayaa ka mid ah xubnaha u codeeyey oo 230-ka ah in laga xayuubiyo xilalkii ay ka haysay guddiyada waxbarashada, shaqada iyo sidoo kale guddiga miisaaniyadda. Waxaynu arki doonaa sidoo kale waxyaabaha ay ka dhihi doonaan xubnaha xisbiga Republikaanka oo sheegay arrintan inaysan cadaalad ahayn. Ugu dambeyntiina, shirkadda Johnson and Johnson ayaa hay-adda FDA da oo ogolaashaha siisa tallaalka waxa ay weydiisatay in ogolaasho deg dega ay siiyaan si loo isticmaalo tallaalkan ay soo saartay shirkadda Johnson and Johnson, oo keliya hal cirbad amaba hal kuura u baahan qofka inuu ka qaato, halkaa sidoo kale tallaaladii hore ay soo saareen shirkadaha Pfizer iyo BioNTech iyo Moderna loo baahnaa qofku inuu laba kuuro ka qaato. Tallaalkan ay soo saartay shirkadda Johnson.
And Johnson sidoo kale waxa uu ka hortegayaa 100% in qofku haddii cudurku uu ku dhaco isbitaal lala seexiyo, isagoo sidoo kalena la filayo in hay'adda FDA da ay maalmaha soo socota sidoo kale ay ogolaasho siiso. Waxaana sidoo kale tallaalkan ay shirkadda Johnson and Johnson ay soo saarta sidoo kale uu ka hortegayaa in cudurku uu si adag u qabto qofka marka uu ku dhaco. 66% ayuu waxtar leeyahay. Sidoo kale wuxuu xanuunada ka hortegayaa in ilaa iyo 72% dalkan Maraykanka tijaabooyinkii lagu sameeyey. Sidoo kale nooca cusub ee khatarta ee cudurka coronaviruska ee dalka South Africa lagu arkay 57% ayuu waxtar u leeyahay tallaalkan shirkadda Johnson and Johnson. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay 100 milyan oo kuuro ay ka iibsan doontaa tallaalkan ay soo saartay shirkadda Johnson and Johnson, iyadoo 1 bilyan oo dollar ay ku baxayso. Marka kuuro kasta $10 ayaa ku baxaysa, iyadoo muuqanaysa hadda marka in sida shirkadaha kale sida Pfizer tallaalka ay soo saartay iyo BioNTech iyo Moderna uu u baahan yahay qabow ka yar qabowga ay u baahan yihiin tallaalada ay shirkadahaasi ay soo saareen. Waxaana u baahan yahay sidoo kale faranjeerka caadiga ah in la geliyo, uma baahno qaboojiyaal aada u xoogan in muddo ah in lagu hayo. Marka waa uu ka wanaagsan yahay. Yoolkii madaxweyne Joe Biden oo ahaa in 150 milyan oo qof uu tallaalo 100kiisa maalmood oo u horeysa ayay u muuqataa in ay u hirgeli karto haddii 100kan milyan ay ka iibsadaan tallaalka ay soo saartay shirkadda Johnson and Johnson. Hadda dalka Maraykanka dadka cudurka coronaviruska ugu geeriyooday waxay marayaan 455,000 oo qof, 26,600,000 ayayna kiisaska ay sii dhaafeen. Waxaana sidoo kale hadda maalmihii u dambeeyey hoos u dhacayay dadka isbitaalada cudurka loo dhigayo, kiisaska cusub iyo sidoo kale dadka u dhimanayo, walow shalay 24kii saacee lasoo dhaafay dadka cudurka u geeriyooday 3912 qof ay ahaayeen. Marka waa warbixinadii u dambeeyey oo aan maanta idinla socodsiinayay. Waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo mar kale idin leh sidaa iyo nabadgelyo.